Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen hadahayo kale. Barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay baafin. Baafin waxaa la baafinayaa dhammaan musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada dowladda Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeen lama hayo. Oo talow maxay tahay sababta loo baafinayo? Waxaa la sheegay in ay lacago ay la goosteen, oo talow lacagahaasi maxay yihiin? Haddaba waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago dhammaan lacagihii ay ballan qaadeen oo dhan ayay la gembisteen, marka laga reebo hal musharax oo isagu lacagtii si toosa u bixiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan idin sharaxo lacagtani waxa ay tahay iyo waxa ay ku ballan qaadeen iyo weliba fadeexadda dul hoganaysa ilaa iyo kuwii madaxweyne ku-xigeenka isu sharaxayay dhammaantood. Sababtoo ah marka aad xildoon aad tahay, wax walba waad saxeexasaa oo qalinka ayaad ku duugaysaa, laakiinse hadhowto marka ay kula kacdo ama ay ku cunto, aayaro dhalatay ayaa dusasaa. Haddaba waxaan rabaa inaan caddaymo aan idinla wadaago, welibana aan si toosamin bilow ilaa iyo dhammaad aniguna aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkeenani. Waxa uu daaran yahay musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada dowladda Waqooyi Bari. Qofka musharaxa ah ama qofka doonaya xilka wax ka hadal macaan marka uu wax doonayo, xataa marmar waxaa ka suurowda haddii aan qabto xilka inaad dhammaantiin aad jannada wada gelasaan. Haddaba hay-adda lagu magacaabo Damal Relief Organization oo aad wada garanaysaan, gacantana ku haysa qaybo ka mid ah ubadkii ay ka shahiideen ciidamadii ku shahiiday halkaas dagaalkii u dhexeeyey argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamadii hore ee SSC Khaatumo, ayaa xiliyadii ay socdeen ololaha waa tii ay qabatay shir ama barnaamij la isugu yimi. Dhammaan madaxda oo dhan ayaa ka soo qayb gashay, culimo, garaado, cid ka maqnayd ma jirin halkaas. Haddaba musharaxiintan mid kastaaba lacag gooniya ayuu isku qoray: mid 6,000 isku qora, mid 10,000 isku qora, mid 15,000 isku qora, mid 3,000 isku qora. Qof walbaba tamartii ayuu tallaabsaday oo lacagahaas oo dhan ayaa la isku wada qoray. Haddaba hawshii halkii ayay ku dambaysay? Waa tii doorashadii ay dhacday, waa tii lagu kala calaf qaaday, waa tii hadhcad lagu kala baxay. Maalinkii ayaa ugu dambeysay, mid kastaaba wuu dusay. Haddaba marka laga reebo musharaxa halkan idinka muuqda, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo bixiyey, iyo weliba hay-adda oo iyada laftigeeduna soo saartay warbixin ku saabsaneed oo tiri musharaxii u horreeyey ee bixiya lacagta. Mas-uulkii ugu horreeyey ee fuliyey ballanqaadkii dhaqaale ayaa noqday Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Mudane Cabdirasaaq Khaliif wuxuu si toos ah ugu wareejiyey sanduuqa Damal Relief Organization dhammaan dhaqaalihii uu ballan qaaday, isaga oo muujiyey kalsooni daacadnimoa iyo weliba bisayl hogaamineed oo ku dayasho mudan. Taageeradan qiimaha badan waxay noqon doontaa ilays iyo fursad waxbarasho oo ay ka faa'iidi doonaan caruur badan oo agoonta ah, kuwaas oo.
Oo u baahan garab iyo weliba gacan qabasho si ay mustaqbal wanaagsan u dhistaan. Ururka Damal wuxuu si weyn uga mahadcelinayaa Mudane Cabdirasaaq taageerada iyo weliba garab istaagga uu muujiyey. Waxa kale oo aanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo bulshada inteeda kale in ay ku daydaan ficilkan wanaagsan si aan wadajir ugu xaqiijino in caruurta agoonta ahi helaan waxbarasho iyo weliba dhammaystir nolol ifaysa. Tani waa hay-adda laftigeeda waxay sheegtay mas-uulkii u horreeyey inuu noqday Cabdirasaaq Khaliif Axmed, intii kalese lama hayo. Horta aynu kala qaadno musharaxiinta iyo weliba dadkii habeenkaas barnaamijka ka soo qayb galay, ama shacab ha ahaadaan ama ganacsato kale ha ahaadaan, intii wax isku qortay aynu u kala qaadno. Haddaba muhiimadeynu waa musharaxiinta u tartamaysa xilka ama jagada, sababtoo ah ma aysan waayin 10,000, ma aysan waayin 15,000, mana aysan waayin 3,000 iyo lacagihii ay isku qoreen, sababtoo ah ololahoodii keliya ayaa dhowr boqol oo kun oo lacagta doolarka Maraykanka ah ayaa ku baxday. Laakiinse ma ogin qalbigoodana waxa ku jirana, ma ogin sababta ay ilaa iyo hadeerto ay u bixin la'yihiin lacagtii ay ballan qaadeen kal hore intii aysan dhicin doorashada, welibana ay sheegeen inay ku taakuleynayaan caruurtaas waxbarashada iyo weliba nolol ifaysa loogu raadiyo. Haddaba hay-addu waxay fariin u diraysaa inay lacagta ay iska soo bixiyaan. War Ilaahay ka baqo, masaakiinta lacagtooda aad u ballanqaadeen bixiya, haddii kalena ma hayna dhaha si loogu qaaraameeyo oo meelo kale looga aruuriyo. Haddaba talow yaa noqon doona mas-uulka labaad ee labeyn doona Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee lacagta bixin doona? Dhinaca kale waxaa ka mid ahaa habeenkaas barnaamijka lasoo bandhigayay, walowba aan xogtooda idinla wadaagay, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Isagu waxa uu sheegay in dhammaan baahiyaha kale oo ay u baahan yihiin inay maamulkaasi ama maamulkiisu uu daboolayo, taas oo weliba hadda naloo sheegay inay ku dhaqaaqday oo ay hawshaasi ay socoto. Haddaba waxaa fariin guud loo dirayaa qof kasta oo isku qoray lacag habeenkaas una ballan qaaday masaakiintaas inuu lacagta uu iska bixiyo. Laakiin hal arrin ayaa jirta. Dhibaatada jirtaay waxa weeye, haddii aynu Soomaali aynu nahay, waxaynu jecelnahay wax la yidhaahdo ha lagaa sheego. Tusaale ahaan, maanta shir ayaa la qabanayaa, dhaqaale ayaa ama caawimaad ama masaajid ama wuxun ayaa la aruurinaya. Waxaanu jecelnahay inaynu farta aynu taagno, aniga 500 ha laygu qoro, aniga 1500 ha laygu qoro. Waa macnaha ha lagu arko ama ha lagaa sheego weeye. Wallahi ninkaas hebel waa nin deeqsiya, waa nin libaaxa, waa nin khayrka jecel. Haddana hadhowta gas, macnaha intaa yar ay kaamiradu ay ku qabanayso ama ay shaabada dadweynaha ay kugu dhacaso, intaas uun baynu doonaynaa magac. Laakiin qofkan daacad kama aha rasmiya, qalbigiisa waxa ku jira kama aha in uu lacagtaas uu bixiyo. Haddaba qof walowba fariintan sii sheergare, qof walowba muuqaalkan xaq ku saaran weeye. Waxaynu u doodanaa caruurta agoomaha masaakiinta lacagihii loo ballanqaaday ay madaxdaas iyo madaxweyne ku-xigeenadii isu sharaxayay ay u ballanqaadeen. War xaflado iyo fararaq kaleba lacagaha waad ku bixinayseen oo bilaa micno ayaad lacagaha u bixinayseen, ee waa in caruurtaas aad u ballanqaadeen lacagaha aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad lacagtooda u soo gaadhsiisaan. Haddii ay bixin lahaayeen ururku, mid kasta oo uu bixiyo khasab way soo dhigaan, welibana way sheegaan hebel hebel ayaa maanta lacagtii nagu wareejiyey, maadaama markii uu ballan qaadayay si official ah uu u ballan qaaday dadkuna ay arkayeen. Haddana waxaa fiican inay dadkuna ay arkaan xilliga uu bixinayo lacagta. War haddaba Ilaahay ka xishoodo.
Bahasha iska bixiya, hayna caabaanine. Waad haysaan lacagta ka badan baad haysaan. Ilaahay wuu idiin dhiibay, Allaha idiin barkeeyo irsaaqada. Haddaba fadlan lacagaha hala bixiyo. Idinkana dadweynow, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad gaadhsiisaan meelahay fadhiistaan iyo meelahay joogaan. Waa taqaaniin, page-kooda waad haysaan, ku share gareeya, ku tag gareeya. Si toosa ayaa idinkana laydinka codsanaya inaad muuqaalkan aad meel fog aad gaadhsiisaan. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaan illah.